Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaartii asxaabta aan jeclahay ee janaalkeena waaniyo wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Mar walbana walaalaha nagu cusub aan soo dhaweyneyna insha Araxmaan, iyagana waxaan leenahay soo dhawaada. Maanta horta insha Araxmaan waa maalintii aan ka sheekeyn jirnay qisas diini ah, wax Ilaah naga waafajiyo insha Araxmaan. Marka maanta waxaa idin wadaa waxay tahay qiso aada iyo aadna u macaan. Waxaan ku dhahay ayna ku jirto cibrahna ay ku jirto ama kuwaana qaadasho aad iyo aada u weynna ay ku jirto. Qisadan waxay kaloo tahay maxay heetoole qisadii markii aad dhegeysta, anu horta sugnaashaheeda anigu ma garanayo, laakiin anu qisadan kulley ani qof ahaan markaan akhriyay xaqiiqda waxay tahay aad iyo aad iisoo jiidatay. Almuhimna qisadan waxyaabaha ay ka hadlayso insha Araxmaan aan idinkula wadaagi doono videogan intaan wada waxay tahay waa waxyaabo maxay heetoole ee suurtagal Allaha Raxmaanka ka ah, iskabadaa kuwaana kuwo ka waaweyn baa Allaha Raxmaanka ka suurtagalo kana suurtagalay. Marka insha Araxmaan qisada horta haddii aan idiin sheego magaceeda, qisada waxaa la dhahaa ma aragtaa, waa qiso ka hadlayso Ilaahayo kheyr laga rajeeyo laguna kalsoonaado, ma aragtaa, fadaaisha iyo maaragtaa iyo fawaa-idan ka wada ay leedahay. Horta qisada ka hadlaysa insha Araxmaan. Qisada marka waxaa la sheegaa ama waxaan ka akhriyay meeshan maqalka aan marka akhrinay ani, qisada waxaa dhacday baa la dhahaa qisada xilli aan sabankeenan wax badan aana ka fogeyni dhacday qisada. Qisada marka waxay u dhacday waxay tahay sida tan. Waxaa jiri jiray baa layiri haweeney. Haweeneydaas waxaa la dhahay odaygeedii baa dhintay ama ninkeediyaa dhintay. Ninkeedii markuu dhintay waxaa dhacday waxay tahay waxayna lahayd ciyaalo yaryar. Haweeneydii marka waxay go-aansatay inay nolosheeda ee ma aragtaa garoobnimadaasiiti ay ku dhameysatay go-aansatay, kuna noolaato maxay heetoole inta nolosheeda ka dhiman xasuusihii odaygeeda iyo jacaylkii ay ma aragtaa odaygeeda ay u haysay, welibana jacaylka baraxa tiran ahaa, maadaama Ilaahay uu ka jeclaaday. Waxay haweeneydii go-aan ku gaartay waxay tahay inay maaragtaa xasuusahaas iyo jacaylkii odaygeeda u haysay inay inta nolosheeda ka dhiman ay ku noolaato, ilmaheedana iska korsato, ilmaheeda ay garab iyo miciin u noqoto, ilmaheedana ay maxay haytoole ay tarbiya saalixa ay siiso. Maamada saas markay iska go-aansata waxaa dhacday waxay tahay reerkan ama qoyskan ee maamadu iyo ciyaalkeeda ka kooban yihiin ma ahayn qoys ma aragtaa dhaqaale ahaan dhaqaale fiican leh, xaqiiqadii ma ahayn, laakiin waxay ahayd maamadaasu maamo mu'minad ah, saabirad ah, muxtasibad ah ay ahayd. Ma fahanteen adig? Maamo waxay ahayd maxay ahayd toole ee iimaana laho, Allah Raxmaanka rumaysan, ajir xisaabsato, waxyaabaha nolosha ku adkaado ka ajir xisaabsato, aad iyo aadna ugu sabarto waxyaabaha qadarka iyo qadaaga Rabbi u qorayna ku qanacsan oo raalli ku ahay ahayd. Waxaa dhacda waxay tahay noloshooda horta si ahaanba cid kale kumay tiirsaneen aan ahayn Allaha Raxmaanka. Ilaahay maaragta arrinna ma aysan sameyn jirin maamadaas ilaa Ilaahay u tala saaran jirtay. Noloshooduna waxay ahayd nolol aad iyo aad u adag ay ahayd, laakiin haddana adeegaasi kama tegsiinin maamadaas inay ma aragtaa maxay ahayd toole ay arrintaas adeeg adagaantaas ay nolosha ku adag tahay kumay ridin maaragtaa kalsooni darri ee Ilaahay ka qabta, laakiin waxay ahayd qof Ilaahay aad iyo aad ugu kalsoon. Waxaa dhacda waxay tahay maamadii waxay sameysay saasay horta noloshooda ahayd. Marka habeen habeenada kamid ah waxaa dhacda waxay tahay wax ay ciyaalkii markii ay seexdeen baa waxaa la dhahay waxaa yimid maxay ahayd toole roob aad iyo aad u xoog badanaa imaaday. Guriga ay degan yihiin waa guri iska cooshada guri oo aad iyo aad maaragtaa waxaa waaye aan aas-aaskiisu aada u awood badneen oo guriga aas-aaskiisu aad iyo aad u daciif u yahay. Waxaa dhacda waxay tahay inay timid reer roob, waa iska naqaanay roobka markuu yimaado waxuu wataa dabaylo iyo maaragtay waxyaabo noocaas wataa, Soomaaliya daadad iyo waxyaabahaas wataa. Maamada waxay sameysay horta roobkii markuu aada u batay oo gugacii iyo maaragta hilaacii iyo waxyaabihii marka isqabsadeen, ciyaalkina ciyaal aada yaryar ahaayeen way soo kiceen. Ciyaalkii marka ayagoo maaragta cabsi iyo argagax dareemay, waxaa dhacday waxay tahay ciyaalkii markay soo kaceen maamada ciyaalkeedii ay Waxay ku sameysay, way mucaanaqaysay oo maaragta kulligood way soo aruurisay, laabtay gelisay. Waxay isku dayday inay maaragta daafi u noqoto, ay maaragta kululeyso ciyaalkeedii, ilaa guriguna wuu qabow yahay. Waan idiin sheego, noloshooda waa nolol iska adag oo ma haystaan waxyaaba ay qabowgaas iyo waxyaabahaas ay kaga gabadaan. Marka waxaa dhacda waxay tahay, tan ugu daranse waxay ahayd, bal gurigii kaalaya, dabeel iyo daadad baa yimid, gurigan aasaaskiisu ma xoog badnee, maxaa la sameeyaa? Maamada waxay sameysay, qalinay soo qaadatay, warqaday soo qaadatay, waxay ku qortay. Wixii markay ku qortay, gurigii maaragta meel kamid ah oo derbi dhagaxa guriga yaalay maaragta gadaashiisay gelisay oo guriga asaaskiisa ku aadan. Waxaa dhacday, waxaa laleeyahay, maxay ahayd toole, maamada ciyaalkeedii way u koreen, noloshaas adagay si isaga jireen. Maalinba maalinay dhaaftay, bilba bilay dhaaftay, sanadba sanaday dhaaftay. Kadib waxaa dhacday waxay tahay in maamada ciyaalkeedii ay noqdeen dad muthaqifiin ah oo waxbartay oo maasha Allah nolosha ku najaxay, oo mid walba waxaawaay heer maanta qofii uu majeeran karay nolosha ka gaareen. Markaas kadib waxay go-aan ku gaareen waxay tahay inay gurigan maaragta ay ka guuraan oo ay magaalo weynna u guuraan, guri gurigan ka weynna ay degaan, maadaama maanta ay awoodeeda leeyihiin. Sidaasay isku afgarteen ciyaalkii waxawaaye iyo maamadoodii halkaasay u guureen. Halkaas markay u guureen, gurigiina halkiiyaa looga tegay, mana la iibin, waxbana laguma sameynin, laakiin gurigan wuxuu ahaa xasuuso maamadaas iyo maaragta reerkeeda u leh. Marka go-aan waxay ku gaareen gurigoodana inuu meesha ku yaalo. Waxaa dhacda waxay tahay, maalin maalmaha kamid ah, dee adduunyadu waxay socotaba socotaba, bani aadam haddaan nahayna cimri baana loo qoray, cimrigeenaasne ma aragta haddii xilligiisa la gaaro dee qofina ka hormari maya kana dibdhici maya saacadiisa, soo maahan? Maamadii waxaa dhacda waxay tahay intii Rabbi ay u timid oo maamadii ay geeriyootay. Maamadii markay geeriyootay, ciyaalkii waxay u noqotay murugo. Waa iska garanaysaan, qof hooyadii dhimatay waa qof hooyadii dhimatay, waa maaragta geeri xanuun badan. Waa geeriyadu way kala xanuun badan yihiin. Geerida hooyadaa ku timid iyo waalidkaa ku timid iyo ama ubadkaa ku timid, dadka saas kuugu dhow geerida ku timid, geeriyaasha kale aada iyo aada uga xanuun badan tahay. Marka insha Raxmaan intii hooyooyinkood iyo aabayaashood dhinteen, Allah Raxmaanka waxaa uga rajeynaynaa inuu Jannatul Firdows al Aclaa ku casuumay insha Allah, inta uu nool yihiinna Allah u xifdiyo. Marka waxaa dhacday waxay tahay, ciyaalkii waxaa dhimatay hooyadood. Hooyadood markay dhimatay, waxay sameeyeen maalmiya maalmaba waxay maaragtaa ay murugo ku noolaadaan ee hooyadood maaragtaa ka murugoodaan geerideedii. Maalinta dambe waxay go-aan ku gaareen inay gurigoodii booqdaan, maadaama gurigaas uu ahaa guri aada iyo aada usoo xasuusinaya noloshii iyo hooyadood siday maaragta ugu rooneed iyo siday u tarbiyeyn jirtay iyo siday ugu dadaashay iyo siday maaragta dhibaatooyinka uga ilaalin jirtay iyo waxyaaba dee gurigaas aada iyo aada xasuus ugu lahaa ayaka. Marka waxaa walaalkooda ugu weynaya wuxuu go-aan ku gaaray inay gurigaas aadaan. Ayagana ciyaalka kale way ku raaceen. Waxaa la sameeyey xitaa guriga la aaday. Guriga ciyaalka sidii ay ku baxeen. Sidii markay ku baxeen, waxay tageen waxay tahay gurigooda qadiimka ah ee maaragta hore. Gurigooda markay tageen, waxay maaragta go-aan ku gaareen inay maanta soo saaraan maamadooda warqadii ay berigii intay qortay ay meesha gelisay inay soo saaraan. Waxaa dhacda, waxaa la dhahaa warqadii soo saareen. Warqadii markay soo saareen, warqadii way akhriyeen. Horta waa idiin soo kala ilaawe sheekadee. Maamadu markay warqadii meeshaas gelisay, alxamdulilaah, Ilaahay waxaawaay maxay toole habeenkaasiti nabad iyo samuu ku barsiiyey, maaragta roobkiina wax dhibaataa uma geysanin, alxamdulilah. Sirtii sababtana marka haddeeray timid. Waxaa dhacday, waxaa la dhahaa marka maamadii waxay sameysay, warqadii ciyaalka soo saareen, cafwan, ciyaalka markay warqadii soo saareen, warqadii ay fiiriyeen, way aqriyeen. Warqadii waxaa ku qorneed waxay tahay kelmad Carabi ee sheekadani ti Carabiga ku qorneed aniga aqriye. Kelmadda Carabiga oo warqadii ku qorneed ma aragtaa maxay ahayd toole, markii la tarjumana waxay noqonaysaa: guriganow waxaad ku istaagtaa, ama ilaa maadaama waa idin sheego gurigu asaas adag ma lehen idin dhahay, guriganow waxaad ku istaagtaa, maxay ahayd toole, idanka Ilaahay ku nagaaw oo nagu nabad yeel. War noocaas Soomaali markii loo tarjumo noocaas u dhow aa ku yaalay maaragta warqada. Ciyaalkii aaday usii murugoodeen, aaday usii xasiinoodeen. Waxaan ku dhahay murugtii usii labalaabmatay. Waxay aada iyo aada u garteen waxay tahay hooyadood iyo xiriirka Ilaahay ka dhexeeyay inta weynin la ekaa, iyo waxay soo xasuusteen habeenkaas kelmadaas ee maamadu intay sameysay asaas guriga ee gelisay, siduu Ilaahay ma aragtaa maxay toole ugu badbaadiyay. Hadda waa kelmadaas yar intay qortay ee meesha gelisay. Maxaa yeelay Waxaas waxay kutusaya waxay tahay Ilaahay kheyrna way ka rajeynaysay. Keliya maahan inay maaragta warqadda wax ay ku qorta keliya, warqadda keliya inay macnaha sameynaysay qoraalka ma, laakiin macnaha waxa sameynaya waxay tahay, macnaha walaalahay waxa sameynaya waxay tahay waa ma aragtaa kalsoonida iyo Ilaahay sida ay kheyrka uga rajeynaysay iyo Ilaahay sida ay ugu kalsooneed ee ma aragtaa Ilaahay ay u aaminsaneed wax allaali waxa ay ka dalbato inuusan dayacaynin. Taas waay waxa ma aragtaa macnaha weyn ma aragtaa lagala dhex bixi karaa, macnaha weyn sameyn karto. Marka insha Allah raxmaan qisada intaasan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada aad maaragtaa amaan dhehe cod dhageysiga aad dhegeysateen codkaygan. Insha Arraxmaan waan rajeynayaa sida aniga iisoo jiidatay qisadaas inay idiin soo jiidatay. Dhammaanteenna waxaa inoo ballan waxay tahay insha Arraxmaan inaan ma aragtaa qisadaaseti aan dabaqi doono oo Ilaaha raxmaanka ma aragta aan kalsooni buuxda ku qabi doono. Maxay heetoole Ilaahayna mar walba insha Arraxmaan kheyr ka rajeyn doono. Walaalayaal, insha Arraxmaan intaan fiidiyogan fiidiyoga xiga ku kulmeen waxaa idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.